Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Gedo. War ka soo baxay beesha caalamkana waxaa noo soo koobaya Cabdilcasiis Siciid.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay fadqalaladii dagaal ee dhowaan ka dhacday qeybo kamida gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu yiri: xubnaha beesha caalamka waxa ay qeexayaan, walaacna ka muujinayaan dhibaatada ka jirta gobolka Gedo iyo sidoo kale isku dhacyadii u dambeeyey ee dhexmaray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda 2dii bishii Maaj, taa oo ka dhacday degmada Beled Xaawo, natiijadeeduna ay noqotay inay ku barakacaan kumanaan ka mida shacabka degan degmada Beled Xaawo. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan jilayaasha siyaasadda inay xadidaan, yareeyaan dhibaatada ka jirta gobolka Gedo si looga fogaado wax weliba oo carqalad ku noqon kara nabadda. Waxaynu hoosta ka xariiqeynaa muhiimadda ay leedahay deganaanshaha iyo nabadda iyo wadashaqeynta isku xirnaanshiyaha wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya sidii ay kaga shaqeyn lahaayeen ammaanka xuduudaha ay wadaagaan iyo sidoo kale danaha amni ee ka dhexeeya. Waxaan soo dhaweyneynaa wadahadalkii dhowaan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Master Uhuru Kenyatta 5tii bishii Maaj. Waxaan ku dhiirigelinaynaa hogaamiyaasha inay sii wadaan wadahadaladooda, ayna yareeyaan xiisada taagan, si wadajirana ay uga shaqeeyaan ammaanka xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo sameynaya guddi labada dhinac oo wadajir ah si loo odaraso xaaladda diblomaasiyadeed iyo tan ganacsi ay isku raaceen. Xubnaha beesha caalamka waxa ay tixgelinayaan muhiimadda ay leedahay in tallaabooyin hore loo qaado si loo hubiyo nabadda, islamarkaana loo soo celiyo xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Kenya. Xubnaha beesha caalamka waxay u mahadcelinayaan urur goboleedka IGAD sida wanaagsan ay uga qayb qaateen wadahadalada dhexmaray Kenya iyo Soomaaliya. Waqti dheer nabadda muhiim ayay u ahayd deegaanada maamulka Jubbaland. Xubnaha beesha caalamku waxa ay dhiirigelinayaan inay si wadajira u shaqeeyaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya si hore loogu qaado tallaabooyinka muhiimka ah. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan xubnaha ka shaqeeya siyaasadda in ay ka taxadaraan inaan dhibaato la gaarsiin dadka rayidka ah, iyadoo la eegayo shuruucda caalamiga iyo qawaaniinta xuquuqul insaanka. Waxaynu mar waliba bogaadinaynaa wada shaqeynta iyo wadahadalada dhexmaraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha qeybta ka ah dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada, muhiimadda ay u leedahay nabadda iyo sidoo kale in la xaliyo waxyaalaha ay isku haystaan si loo gaaro ajandayaasha muhiimka ah oo ay ka mid tahay nabadda iyo sidoo kale faa-iidooyinka arrimaha deen cafinta iyo qabashada doorasho ku dhacda xilligii loogu talagalay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka oo ay ku saxiixnaayeen AMISOM, wadamo ay ka mid yihiin Denmark, Itoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Bered waa uu mahadsan yahay. Markana Galmudug haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa magacaabay xubnaha qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu magacaabay xubno dhowr iyo toban ka kooban, kuwaas oo la sheegay in ay soo qabanqaabin doonaan islamarkaana ay isku dabiridi doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xubnahan waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, waxaana sidoo kale xubnaha ay horboodi doonaan ama ay ka shaqeyn doonaan sidii xafladaasi ay u qabsoomi lahayd. Afhayeenka maamulka Galmudug Taardhuleed warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu aqrinayaa digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug.
Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalam ala rasul lah sal alih wasalam. Caawa ay taariikhdu tahay 8da bisha saddexaad 2020. Halkan waxaan ku aqrinaynaa guddiga caleemasaarka dowlad goboleedka Galmudug, xeer madaxweyne LR 004. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa saddexaad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, markuu tixgeliyey inay muhiim tahay in hawsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh, wuxuu magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qodobka koowaad, magaca guddiga. 1, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, guddoomiye. 2, Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacaliye, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Cali Daahir, xubin. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, xubin. Axmed Cali Kediye, xubin. Shariif Maxamed Khaliif, xubin. Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Shukri Maxamed Afra, xubin. Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, xubin.
Ismaaciil Macalin Muuse xubin, Daahir Xasan Xuseen xubin. Qodobka labaad, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah: kow, inay soo asteeyaan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka. Labo, inay diyaariyaan qorshaha guud ee caleemasaarka iyagoo kaashanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, magacaabistani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenka maamulka Galmudug ayuu kaasi ahaa oo akhrinayay digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug oo lagu magacaabay xubnaha qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay amar ku bixisay in la xiro xafiisyo hay'ada maxalli ah ay ku lahaayeen gobolka Gedo, kuwaas oo ka shaqayn jiray arrimaha samafalka. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, siiba Buula Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada, waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ee amar ku bixisay in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Gedo. Siyaasigan oo lagu magacaabo Siciid Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbooyinka ku sugan, idaacadda Simbana la soo xiriiray, ayaa wuxuu sheegay in ku dhowaad afar hay'adood oo ka shaqeynaya arrimaha samafalka in muddaana ka howlgelaya gobolka Gedo lagu amray in xafiisyadooda ay xiraan ilaa amar dambe. Wuxuu sidoo kale sheegay in tan ay dhabarjab xoogan ku noqonayso gargaar la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee ku barakacay dagaalada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maraya gobolka Gedo.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Idaacadda Simbana waa salaamayaa. Waxaa weeyaan hay'adihii samafalka ahaa oo ku sugnaa Doolow oo 15kii sane ee lasoo dhaafayba Doolow bayskooda uu ahaa, yaa 20kii saac ee lasoo dhaafay amar ka soo baxay federaalka xafiisyadooda lagu xiray. Hay'adaha la xirayna waa badan yihiin. Turotera ka mid a, hay'adda NCA, Norwegian Church Aid ka mid a. De hay'adaha la xiray hay'ado si toosa deegaanada Jubbaland uga howlgalay ahaayeen, bayskoodana waxay mataqaanaa Doolow oo xitaa meelo kale oo ka baxsay Jubbaland bay ka howlgeli jireen, sida Baay iyo Bakool oo kale oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka jiro. Marka bayskii iyo xafiisyada ugu weyn halkaa bay ahaayeen. Hay'adihii iyaga ahaa saaka ciidamo ka tirsan federaalka tegey oo Gorgor la yidhaahdo, way la hadleen, waxay yidhaahdeen xira ilaa amar dambo. Wax warqad oo ruqsad oo mas'uuliyiinta hay'adaha la siiyeyna maaragtay waxaa ilaa hadna lama sheegin. NCA oo kale, Cabdi Maxamed Ciwaalin la yidhaahdo, sargaal ah oo hay'adda haystay oo 1993dii hay'adda NCA gobolka timid, ilaa haddana way shaqaynaysa. Marka de arrintaas haddaan nahay waxaa weeyaan Jubbaland aad baan uga xunnahay, ayadoo gobolka dhibaato ay ka jirta iyo qulqulatooyin iyo arrimo kale ay ka jireen, in hadda hay'adihii samafalka ahaa oo gobolkan Gedo iyo gobolkii labaad ee Soomaaliya ugu abaarta badan markii la eego dhinaca abaarta iyo macluusha, in hay'adihii laga xiray aad baan uga xunnahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo ciidamada dowladdu maalmahan ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Weli warka subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan, dhegaystayaal. Markana akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka u dhimanaya cudurka coronavirus ee dalka Talyaaniga ayaa hadda sii korortay. 336 ruux ayaa la karantiilay, 325 ruuxna waa ay u geeriyoodeen cudurkan, sida lagu baahiyey website laga leeyahay dalka Talyaaniga. Wasiirka caafimaadka dalka Talyaaniga ayaa wuxuu sheegay in waddankiisu uu wajahayo xaalad kale oo khatara, isagoo sheegay inay la tacaalayaan kuwo badan oo hadda la ildaran arrintaasi. Wuxuu sheegay islamarkaana ku celceliyey in loo baahan yahay in dadka qaba islamarkaana cudurkan looga shaki qabo in ay yimaadaan xarumaha caafimaadka si xaaladooda loola tacaalo loona hakiya in cudurka uu sii faafo.